Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddiga dhaqaalaha iyo dabagalka hantida qaranka ayaa aynu idinku soo gudbinaa guud ahaan bal qaybihii ugu badnaa halkan aynu doonayno inaad ka bogataan, taasoo hadallada iyo weydiimaha ka socda marka la eego ama ay u gudbinayso guddidu maareeyaha iyo kaaliyihiisa ay wax badan iska bedelayaan, hadday tahay guud ahaan marka laga hadlayo tayada iyo cidda ka shaqeysa oo noqonaysa guddidii bedeshay habkii markii hore loo keeni jiray iyo lambarkii lagu keeni jiray shidaalka, lacagta caamaha oo iyadana lasoo qaaday halka ay ku dhacdo iyo halka ay ka jirto miisaaniyadda, iyo guud ahaan marka la eego waxyaabaha iyaguna gaarka ah ee ah sida shaqaalaha oo kale oo iyaguna lagu sheegay 100 oo noqonaya 40 ka mid ahi inay diyaar yihiin, laakiin guddidu ay ka dalbatay bal marka ay kormeer ku soo maraan in ay joogaan guud ahaan 100kaasi ugu yaraan. Waxyaabaha kale laga soo qaaday ama ku jira halkan ee wax ka dareemi doontaan idinkoo ka bogan doona waxaa ka mid ah debdemiska ama safetiga haamaha oo hore uu sheegay wasiirku kana hadlay in ay shirkadda Telesom ay ku wareejiyeen, iyana aanay ku jirin meesha uu sheegay maareeyuhu inay iminka shaqaale cusub qaadan doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay maareeyuhu in haamahu aanay lahayn haba yaraatee wax xeera iyo nidaama oo ay jecel yihiin bal in curintiisa lagala shaqeeyo, taasoo ay aqbaleen guddida laftoodu. Arrimo badan oo iska hor imanaya oo iskhilaafsan ayaad moodaa inay ka muuqdaan guud ahaan qaybta ugu horeysa ee wadahadalka guddida iyo shaqaalaha, maareeyaha iyo kaaliyihiisa. Waa Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, kana bogo warbixintan kooban oo aan idinku soo gudbin doono dhamaystirkeeda qaybaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nuqul ka mid ah heshiiska lala galay shirkadda Trafigura koobigeega oo manala wadaagi kartaa nimanka? Shidaalka noociisa la bedelay ee laga dhigay 5000 BPA, 500 BPA, halka markii hore uu ku ahaa 3000 or 2000 BPA, yaa loogu daneynayay shidaalka la bedelay? Su-aasha shanaad, isbeddelka lagu sameeyey nooca shidaalka, ma jirto wax gaadiida oo ka xumaaday dalka oo waa kii 30 sannadood isagoo hal BPA isagoo abay total keeni jirtay, total 1 BPA buu ahaa.
Webiyada xildhibaan waxay aad waa
1 BPA macnaha
Ugu fiican.
Uu ka sarreeyey kan baa ka wadaa.
Kani waa aad waa one bay.
Kani waa 500 BPA soo kaasina uu ka sarreeyey, kaasina uu ka sarreeyey.
500, 1300.
1300 ba. Waxa weeyaan wax gaadiida wuxuu kuma noqon tamarta dadkeena waddanka Imaaraadka laga shidaalka soo saaray 75% shidaalka laga isticmaalaa waa kan kaa ah maaragtay iminka berigii dhow heshiiska lagu galay ee 0.3 BPA ga ah magaranaysa ayuu ahaa. Ma dagaal ka dhalan ganacsatada shidaalka keenay shirkadihii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba? Sababta ay Trafigura shidaalka gaarka ah ee qaaliga ah ee 25% dadka Imaaraadka jooguun isticmaali karaan ee tijaarta wadamada tijaarta isticmaali karaan, ma dagaal lagu kicinaya ganacsatadii reer Somaliland shidaalka inoo keeni jirtayba? Ma mid shacabka ka dhanaba? Iyo dee waxa weeyaan markuu shidaalkii halkan BPA-giisii kordhisayna qiimihii kordhay, kii Itoobiyana waa la joojiyey. Marka labadaa keebuu dagaalkaas ku socdaa? Ma shacabku ku socdaa mise ganacsatadii shidaalkeena ku socdaa?
Xildhibaan, xaggan muxuu ahaa koobiga Trafigura hadda ma hayno, lamana soo gaarin. Waxaad ka heli doontaa wasiirka ganacsiga insha Allah. Ya. Ta kale xagga aad ka hadla, xildhibaan, muxuu ahaa shidaalka nooca cidmay bedelin, waxa bedeshay guddida loo magacaabay tayada dalka ayaa bedeshay, cidmay bedelin. Sharci baa lagu bedelay, guddi baa la magacaabay soo saarta standardka waxaa soo gelaya batroolka, dawada, Biyo, dawada iyo muxuu iyo cuntadoo kale. Marka laboratorygan aan iibsanay marka hore waa la kala qaybiyey. Hadda anagoo kii batroolka aan ku hadhnay, qolana waxay la wareegtay kii dawada iyo kii cuntada. Marka guddi waxaa sameysay xildhibaan Abiib, waxaa sameeyey guddi la saaray oo aqoon-yahana ayaa soo saartay standardka looga baahan yahay in la keeno batroolka qiyaastiisa.
Hay'adda quality-ga Quality control.
Quality-ga.
Koodi ma haysaana ay ku qiimeeyeen?
Waan hayaa, waan idin soo diri doonaa haddii aan ka dhigo. Kobiga waan hayaa, waan siin doonaa. Ay standard soo saareen, guddi ay soo saareen. Marka imika standardka imika aad sheegayso tan oo kale, Abiib, xildhibaan Abiib, imika bas tan la sameeyey iyagaa sameeyey, guddigaasaa samaysay la yidhi. Marka weli waxay la tartamay, waxaa jira niman muxuu ahaa laboratoryga aan lacag siinay oo noo shaqeeyey oo ah Switzerland. Waanaga had iyo jeer waxaan la shaqeynaa companyga laboratoryga, waxaa la shaqeeyaa company Switzerland oo aad u khabiir ku ah muxuu ahaa petroolka. Marka had jeer waxaan ka eegnaa every day, waxaan eegnaa statuska meesha maraya iyo inta looga baahan yahay dalka ay hayn karto cimiladiisu.
Marka qolada Switzerland qolada idiin shaqeysa?
Way u xidhan yihiin. Waxay noo qalabkii had iyo jeer nooga shaqeeyaan, ka iibsanaa, noo baadhaan. Muxuu kolba qalab u dambeeyaan haysanaa, waxaan haysanaa qalab aad iyo aad u sarreeya oo marka saa ugu shubto aad u gelayso, isla markaa ku soo saaraya densityga ku jira, muxuu ahaa BB-da contents ku jira. Marka tan xildhibaan waxa weeye waa wax la soo saaray, aanay soo saarin cidka ay soo saartay guddida loo magacaabay tayada iyo quality-ga waxa waddanka soo gelay.
Guddi gaar loo magacaabay ba oo
Waa guddi gaar oo aqoon-yahano la magacaabay.
Noo sheeg magacyadooda.
Waan ku soo diray imka hadda dowladda
Madaxweynaha sameeyey.
Waxa samey waxaa ku qoran tahay sharciga ku qoran tahay loogu talagalay tayada.
Hay'adda tayada ee uu maamulo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Muuse yidhahdo maamula, mise waa guddi madax bannaan, guddi madax bannaan?
Markii la sameynayay hay'adda wax loo magacaabay guddi madax bannaan ayaa loo magacaabay. Sharciga waan hayaa, waa kobigaa kusoo diri doonaa.
Liiskooga magacyadoodii waxaa guddi.
Haa, waa ku jirtaa, anaa kusoo diray, imkaa kusoo diri doonaa. Taas waa taa. Marka waxaa sameeyey tan Trafigura aad leedahay muxuu ahaa, waa loo sameeyey laboratorygaas. Wuxuu sheegayaa ama ha keenaan ama cid kale ha keento, wuxuu soo saaro labkaasi ah qiyaastaasa 500-kaasa sheegayso adigu intaas inta ku shaqeyna. Waxa weeye Trafigura ma keento muxuu ahaa petroolka kan amba ka fiican lama sheegi karo. Waxaa ku sheegi kartaa waxa weeye qiyaastan oo taala dhaga 500 ma hooseeya mise kama hooseeya.
Xildhibaan hortay.
Ii kaadi, ii kaadi. Culayska magaga ilaahay dad inagu de waddan faqiira weyn.
Waa taa, waa ognahay, absolutely.
Wax dhibaataana dadkeenu kuma beri dhoweyto ole heshiis baa jiray u dhexeeyey nimanka shirkadaha shidaalka keenay dowladda iyo ama shidaalka inta la isqabsaday. Heshiiska waxa lagu gaadhay idinkuna aqoonyahan baa kaysataa chemistryga maaragtay ku takhasusay, iyaguna qayb bay kaysataa chemistryga ku takhasusay. Waxaa isla garateen in kaas zero kaas 0.3 ah in la keeno 3000, 2000 ka nearly meelaha yaa isla garateen. Haddana mar keliya tan baa heshiiskii la wada galay la bedelay. Waayo ciddaa bedeshay?
Xildhibaan, horta inta joogay inta aan joogay heer muxuu ahaa halbeegii yaalla at that time unbaa weli yaalla.
Kii aad ugu timid.
Waxa loogu bedeliy, waxa la bedelay midna wax la yeeray, wax la bedelay midna ma jirin, midna ma jirin. Waa cc waxa weeyaan, waa orod, waxa weeyaan waa taasaa loogu talagalay, 500 baa loogu talagalay. 500-kaasi ma ka hooseeya ma ka sarreeya? Hadduu ka sarreeyo waa please waa naga noqo, hadduu ka hooseeyana waan shubnaa. Marka waxaa jirta marka ay soo rarayaan maraakiibtu ay ka imanayaan dibadda, ay soo rarayaan petroolkooda, qaar baa ka keenaa Red Sea ka iibsanaya, qaar baa Indian Ocean ka iibsanaya, qaar baa kasoo iibsanaya muxuu ahaa Fujairah, qaar baa kasoo iibsanaya Dubai, qaar baa weliba kasoo iibsanaya. Laakiin marka la soo markab ay soo saaraan, waxaa la weydiisanaa certificate: xaguu ka soo baxay petroolkani, xaguu ka soo baxay dhaafsadani? Marka certificate noo soo diraan production markay soo petroolka markay iibsanayso, wax kasta waxay leedahay warqad bay leedahay ku sameeyo. Markay noo soo diraan, waxaan isla eegnaa koodii iyo kaayagii. Haddii markay is waafaqi waayaan, dee waa forgery.
Ma Idinku wakaaladda batroolka ama shidaalka dadtiin culays ay dareemeen nimankii ganacsatada ahaa shidaalka markii hore keenay?
Aad baan u dareemaynaa, aad baan anaga waa service, waxay waanu dareemaynaa, waanu dareemaynaa, laakiin
Inaad madaxweyne u report garaysaan oo u sheegtaan culayskan inuu muwaadiniintiina culays ku hayo, dadkii shirkadii wadaniintiina culays ku hayo, isla markaana quality-ga inta uu sicir barar uu jiraa waddan adduunyada Oo COVID-19 keeno.
Waa jirtaa. Laakiin dib lowga adigu waa muxuu ahaa baarlamaankii ay ansixiyeen Ayaa yaala.
Ma jiro wax sharci oo ansixino ku saabsan quality shidaalka?
Waxa sixisay wakaaladda hantida, muxuu ahaa, hanti dhowr, muxuu ahaa, tayada qarankaa sixisay.
Yahay wakaaladda tayadu way sameyn, guddi kala samaysaa.
Way include baa way ku jirta, waa iyagii la sameeyey loo fahmay. Waxa weeye guddiga tayada markay sameynayeen waxay tixraaceen.
Ma jiro xeer agti oo ka baxay quality-ga petrol ku saabsan oo golaha ka baxay? Ma jiro ilaa maanta. Hal su-aal oo kale ma Hadday quality laga shaqeynayo oo jeebadaha rag la buuxinayo gaar iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, maxaa loo qaban waayo bariiska ummadda laynaya loo quality-giisa loogi waayo?
Maya.
Maxaa dawada loogi waayo paracetamol 5000 xabo? Qofku hadduu liqaayo waxba bedelaya. Batroolka ummadda yiri ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, quality ku shaqeeya kuwa tayada maarata luqadii.
Xildhibaan, waxa weeye taas waxay ku xirtaa dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa, sharciga u taallaa, sharciga u taallaa.
Ma Ma hadda suma taalo ee sharciga yidhi batroolku yidhi batroolka sheegaya in la qaaliyeeyo oo BPA-giisa la bedelo ka soo baxay golahan ma jiro.
May, kaas ma jirto, laakiin waxaa inoo yaallaa standard baa inoo yaallaa. Standardka inoo yaalla waxa weeye, halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado nooca noocayaasa. Anuu kan ku shaqeyna waa kaa. Marka
Yaa lagu danaynaya shidaalkaa noociisa la bedelay?
Waxaa lagu daneynayay ummadda, waxaa lagu daneynayay cimilada, waxaa lagu daneynayay, muxuu ahaa, gaadiidka gaboobay ee waddankeena yaalla. Intaasoo dhan baa lagu daneynayay, xildhibaan.
Sida aad u maamushaan dakhliga ka soo xarooda haamaha shidaalka. Dakhliga ka soo xarooda haamaha shidaalka, sida aynu taariikhda ku hayno, 11-kii bishii sideedaad 2018-ka waxaa wareegta madaxweyne lagaga wareejiyey haamaha shidaalka shirkadihii private-ka ah. Mudan maaraye, sidaan xogta ku hayno, waxaa haamaha joogtay iminka shirkad laga Trafigura. Waxay waddamo badan ka gashay dembiyo waxyeelo ku ah xeebaha waddamada. Sida cad, waxaa dembiyadaasi ka dhaceen maxkamado ku yaalla adduunka. Haddaba mudane, ma jirtaa siyaasad iyo qorshe aad ka leedin arka? Waxaa lagu eedeynayna waxay wasakhow ay ku samaysay badda oo waxyeelo ay kasoo gaadhay dad. Siyaasad ma ka leedihiin arrinka? Waxaan xogta ku haynaa waxaa shidaalka keeni jiray ganacsato madax bannaan, shidaal jaban oo si fudud loo kaydin karo, si fududna loo rari karo, oo marka la eego curyaha silfarka ku jirta ay tahay 0.5%, 0.5%. Haddaba mudan maaraye, sida aan xogta ku hayno, shirkadda Trafigura waxaad u ogolaatay inay dalka keento shidaalkii ay ganacsatadu keeni jireen ee 0.5%-ka ah, si aan xogta ku hayno. Haddii ay taasi jirto, ma shirkadaad u danayseen mase shacabkii u danayseen? Su-aasha kale, ma noo sheegi kartaa xaddiga shidaalka lagu shubo haamaha sanadkii? Xaddiga shidaal ee lagu shubo haamaha sanadkii. Miisaaniyaddii 2022 waxaa muuqda dakhli koror haamaha shidaal ku yimi oo 39% in loo kordhiyey dakhligii budgetkii 2021-ka. Xaddiga kororka intaa la eg maxaad ugu tala gasheen inay sidee aada wax ugu qabataan?
Waxaan ku qabanayno muxuu ahaa mise waxaan ka soo saarayna kharashka?
Ujeedada waxaad ugu talagasheen ee aad ugu talagasheen kororka hadde, kororka intaa leeg, ha, kororka intaa leeg ee 39%-ka ah.
Ka soo saarayna kharashka, ka soo saarayna kharashka. Ah, sax.
Waan su-aalaha horta intaasaan inta hore ku joojinaya.
Waad mahadsantahay
Kusoo dhawaada, wixii kala dib baa ku falooda.
gudoomiye Mustafa, waa mahadsan tahay. Haddaan aniga su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan dakhliga na soo gala iyo sidaan ku bixino. Runtii sanadii hore waxaa soo geli jiray dakhli aada u fara badan, laakiin intan dambe dakhligu waxaad yar 5-tii bilood u dambeeyey, laga bilaabo October, November, December, January, February, dakhligu aad iyo aad buu u hooseeyey. Waxaana soo galaa haddaan idhahdo bishii ilaa 300,000, 400, 300,000 ilaa 400,000 bayna soo gashaa. 400,000 shaqaalaha waxaan ku bixinaa ilaa 100,000 oo kun baanu ku bixinaa shaqaalaha. Kharashka meeshii waxa weeyaan waxay u baahan yihiin waa meel gabowday, wax laga qabto. Waxaa ugu dambeysay 90skii, berigii Total baa ugu dambeysay. Marka waxay u badan yihiin maintenance. Way gaboobeen baalahaasi, mashiinadii way gaboobeen, haamihii way gaboobeen. Marka inta badan waxaan ku bixinaa waxa weeya waa technical support, maadaama muxuu ahaa dee loo baahan yahay maanta inay waxay hagaagaan oo dee hore u socdaan. Marka kharashka badankiisa waxaan ku bixinaa technical supportka iyo kab aan ku kabno dowladda dhexe ee waddanka, dowladda dhexe aan ku kabno. Intaasaan inta badan ku bixinaa. Master guddoomiye Mustafe, taa waan kaa jawaan malaynayaa. Waad weydiin kartaa wixii kale ka soo laga baahatay kale. Su-aashiisa labaad waxa weeye Trafigura. Guddoomiye Mustafe, shirkadda Trafigura la yidhaahdo hadda waddanka waxaa laga arrimaheedu socday iminka ilaa iyo 2018 soo maaha ayay bilaabatay?
19ka dhammaadkiisa adigu 20 kun bay la bilaabantay.
19 dhamaadkii adoo 20 la bilaabatay. Arrinta shirkaddani arrimaheeda iyo heshiiskeeda waxaa la socda oo seexay wasiirka ganacsiga. Annaga waxaan informationka markaanu helnay, waxaan ognahay waxaan aan samaynayaan, yani ujeeddada ay u yimaadeen waxa inay sameeyaan haamo aada u fara badan oo imika marka anagu haysano muxuu ahaa waxaan haysanaa 420,000 oo kilomitar, 4,200, 420,000 cubic meter baynu imika inta aanu haysana ay tahay. Marka inta ka badiyaan oo noo siyaadiyaan 60%, 60% ay noo siyaadiyaan haamaha. Intaasaan ka ognahay shaqadayna dhowdahay ay socoto. Waayo waxaa noo yimid aan ku ogaanay, sidaa ku ogaanay, waxaa noo yimid niman engineers ah oo dhulkii baadhay, ciiddii baadhay, oo muxuu ahaa shaybaar ku sameeyey muxuu ahaa dhulka ciidda sida yani ciid waxay u baahan tahay soil laboratory wax la yidhaha baa jira oo ciidda la shiilo, la eego dhulku intuu yahay. Markay kuwaas noo yimaadeen waxaan ogaanay stagekii u dambeeyey ee wax laga qaban karo. Markaasaan rajeynaya, waxaan rajeynaya haddii saa ay ku socdaan insha Allah in ay socon doonto bilaa soo socda la ogaa doono natiijadeeda. Laakiin agreementka iyo waxaasoo dhan haamuhu shuqulkuma laha, waxaa ku shuqul leh wasiirka ganacsiga iyo wasaaraddiisa. Guddoomiyaha waxaa filaya intaa kaga jawaabay.
Su-aashiisii saddexaad salfartay ahayd, salfar.
Waa saddexaad soo socdaa, taasi waa tii labaad. Saddexaad waxay guddoomiye muxuu ahaa salfarta. Horta ki waxa kolley waad garanaysaa chemistry, waan wada garanaynaa salfarta waxay tahay. Salfarta waxa weeyaan petroolka iyo naaftada hadday ku badato sicirkeedu wuu jaban yahay oo si fiican baan loo sii sifayn. Salfar hadday ku badatana dhibaato badan baa ka timaadaa oo laga sameeyey masalan muxuu ahaa caafimaadka laga sameeyey, cimilada pollutionka oo dariiqa markaad marayso waad arkaysaa baabuurta qiiqooda, waad arkaysaa salfarta ka mid ah. Mashiinadii baabuurta waddankeena jooga waa baabuur gabowday oo 20 years, 25 years socday oo mashiinkiiba gubaya. Mashiinkii markuu gubana waxaa ka baxaya muxuu ahaa qiiq aad u xun oo suna poison baa ka baxaya. Marka sharaaga weyn ee adduunyadu iminka si ay u socdaan salfartii oo dhan waxaa laga joojinayaa gebigeedaba in laga mamnuuco, muxuu ahaa aada loo yareeyo. Iminka markaad aragto muxuu ahaa nimanka la yidhahdo muxuu ahaa international, waxaa la yidhahdaa maritime, waxaa la yidhahdaa Maritime International Company, waxay u ilaaliyaan cimilada iyo muxuu ahaa Ay ilaaliyaan adduunyada si aanay dadku uga qaadin cancer. Waxaa laga qaada ogtihiin, cancer baa laga qaadaa dariiqada pollutionka, cimiladii uu xumeynaya, waxaas oo dhan. Ma imka sulfurta waddankeena la keeni jiray berigi hore waxay ahayd, bacmishtarku keeni jiray jabnayd, waxay ahayd 3,300 oo ppm ah. Sulfurka loo ogolaa jiray ay keeni jireen tijaarteenu waa 1300 oo ppm u ahaa. ppm waxa weeya parts per millimeter ayaa lagu idhahdaa. Ma imika waxa weeye aanu ka dhignay markii aanu sameynay tayada laboratory aanu sameynay, laboratory caan aanu samaysanay, aanu la wareegnay, BOT la wareegtay. Waxaanu keenay niman khibraa oo aad iyo aad u yaqaana batroolka oo Kenya nala shaqeeya, saddex nin oo Kenyana nala jooga. Waxaanu soo iibsanay qalab aad iyo aad u sarreeya yaa meesha yaalla. Marka every particle, muxuu ahaa, bensiinka iyo muxuu ahaa iyo naaftadaba step step u baadhaya oo caalami ah. Marka markay aan ogaanay, waxay tayada isla garatay in la dhimo oo hoos loo dhigo ppm kii. Marka inta imkaa noo yaalla standardkeena ay samaysay tayada ay samaysay Somaliland waxa weeyaan 500 oo ppm, 500 oo ppm weeyaan, halka muxuu ahaa berigi hore ay ahaan jirtay 1300 oo ppm. Inka marka eegto adduunyada, masalan imka Kenya oo kale oo jaarkeena ah, waxay ka dhigaysaa 50 keliya, 50 bay ka dhigaysaa muxuu ahaa ppm ka, si u yaraado muxuu ahaa pollutionki oo cimiladii u yaraato, qiiqii aan la arag, wixii la arag. Marka waxaad eegtaa marka adduunyada markaad eegto la iibsanay waxaan oo kale, marka la sifeynayo refineриesku waa stage stage. Iminka masalan dowladaha Yurub ee kale hore u maray ma geyn karaa, waa 0.2, 0.5% weeyaan. Laakiin imka inagoo kale oo dowladaha masalan Afrikaanka oo kale iyo ma care garaynayaan cimiladii, ma care garaynayaan muxuu ahaa caafimaadkii dadka. Marka waxay care garaynayaan keliya batrool jaban. Ninka markaad aragto masalan batroolka masalan waddankeena oo kale, naaftadoo kale haddaad eegto iminka intuu inagu joogo kale, haddaad eegto yani waxa weeye waa 0.75 maanta, 0.79, waxaynu la mid nahay Imaaraadka. Lakin haddaad eegto masalan waddanada Scandinavia oo kale, waxa weeyaan muxuu ahaa waa 2.4 literkii. Maxay sameynayaan? Because waxa yar sulfur baa ku yar 0.5 ah. Inagana waxa weeyaan 500. Inuu sidaa u yahay, haddana petroolkina wuxuu marayaa 0.79, shalna wuxuu ahaa 0.75. Marka waxa weeyaan sulfurtu waxay baabi'inaysaa, dhaqaale way keeni kartaa, batrool raqiisa waa la heli karaa, laakiin waxaa ka importansan caafimaadkii dalka iyo caafimaadkii cimilada dalka. Gudoomiye, taa waxaan kaga jawaab malaynayaa.
Tii siyaasadda maxaad ka leedahay?
Ta siyaasadda siyaasadda ka leenahay waxa weeye siyaasad taa waxaa ka leenahay waxa environmentka waxaa noo qaabisa annaga wakaalada tayada.
Siyaasadda maxaad ka leedahay wasakhowga badda?
Markayna siisay waxaas waxa weeyaan inaan ka shaqeyno mustaqbalka haddii alla ka dhigo aan u sameyna waxa weeye inaan yareeyo sulfurta. Sulfur hadday yaraato, cimilada way ficnaanaysaa. Haddaan ku guulaysana masala imka anigu waxaan ku tala jiray hataa mustaqbalka haddii ay baydmo inaan ka sii yareeyo intan, weliba inaan ka sii yareeyo oon helo basal. Wax kasta waxaa ku kordhaya waa sunuud baa ku kordhaysaa. Sunuudaasaa ka qaalisan yaa ka fiican muxuu ah caafimaadka dadka iyo xayawaanka. Waad arkaysaa imka haddaad suuqa marto indhaha iskuma qaban kartid. Haddaad jidhkaaga soo madoobaanaysaa, darwada Soomaaliga waa wada kuwa istaanada jooga. Waxa weeyaan waa qiiqii. Marka siyaasadda laga gudbiyo waxa weeyaan mustaqbal haddii ay barkadmo inaan ka samaysano aan yareyn sulfurta. Ta ugu horsana waa taa.
Wasakhowga ayaa anu ka hadlayay.
Ha.
Shirkaddan
Hatii waa gartay ti aad tidhi muxuu ahaa, waan maqlay, waan ogaa, waan maqlay inay ka sameeyeen West Africa ay ahayd meesha ay ka sameeyeen West Africa, West Africa, West Africa ahayd taas.
wasakhow baa lagu ay samaysay Ifcos.
Arrinta muxuu ahaa Trafigura, annaga agreementkaas iyo siday tahay midna waxa kama ogin. Annaga waxaan ka ognahay markay noo yimaadaan dad ka shaqeynaya, maintenance ka sameynaya, ciidda baadhaya, dhulka baadhaya, markaasaan information ka helna. Laakiin waxa ku shuqula muxuu ahaa Trafigura waxa weeyaan agreementkeedii iyo howlaheedii wax ku shuqule wasiirka ganacsiga saxeexay.
Koobi ma laydinka keenay?
Weli koobi kamaana helin. Annaga waxaan nahay shaqaale nahay, waxaan ahaa serviceka. Marka annaga waxaan kala xisaabtamaynaa wixii service aan ka helaa annaga information. Sida ugu petrolka waa samayno, markay petrol keenayaan waxaanu samaynaa muxuu ahaa, markay markab keenaan waxaan u dirnaa laboratory technician u dirnaa sida kuwa kaleba. Markaan soo baarno petrolka hadduu wuxuu yahay waan celin, maraakiib badan waan celino saas oo kale petrolka xumaaday. Kuwa kale se markay noo ogolaadaan laboratorygii uu yidhaahdo waxa weeyaan waa okay, wuxuu qaabilsan yahay halbeegii muxuu ahaa ba standardkii Somaliland, okay baanu siinaa. Haddaan okay jirin waanu joojinaa. Markaas waa saas systemkaas la isticmaala.
Weli waxaan halbeegii Somaliland waafaqsanayn ma keenan, ma celisin?
Waanu celinay, anaaba celiya markii ugu horreysay, shaqooyinka ugu horreysaan celiyay waan celiyay, anaaba ugu horreeyay wax celiya. Ya bishii waxay ku xidhan tahay kolba muxuu ahaa spaceka iyo suuqa.
Xaddi intee le'eg bay keenaan bishii? Spaceka bannaan.
Way dad masalan iyagu waa shirkad weyn, waxay sameeyaan markuu marketka waa la socday. Imka marketka waxaa lasoo saaray every day, waa hadaad ka helaysaa, waad helaysaa priceka adduunyada ka taagan every day. Marka waxay way la socaan iyo dee saadaalina way leeyihin, cid saadaalin u samaysaa. Oo imka maantii dhawatay masalan muxuu ahaa dagaalkii dee Europe ee Ukraine iyo problemkoodii, dee cirku isku shareeray baalkii. Marka waxay sii ogaanayaan waxa sii dhacaya. Marka markay ogaadaan inuu fiican yahay batroolkii, hoos usoo dhacayo, waxay iibsanayaan dee quantity aad fara badan, aad fara bay iibsanayaan, reserve bay haystaan, way dhiganayaan, hadhow bay suuqii soo gelinayaan. Marka laakiin muxuu ahaa ganacsiyadan oo kale ma haystaan fursad caankaas oo kale ah. Marka markuu kani dhammaado, taangigu dhammaaday, waxay keenayaan any market bay kasoo iibsanayaan. Marka qiimo wuxuu ku noqonayaa ma controli karaan, intaa yuhun bay siisanayaan. Marka wiigii u dambeeyo kale qiimihii imka shalayta uu dhacay markuu dagaalka istaagay Ukraine, arrintii yar degtay. Imka haddaan ka soo saaro computerka sii shalay ma noqonayo, hoos buu u dhacay isla markiiba. Marka waa marketka caankaas ah. Marka taa siyaasadda guddoomiye waxay u dhigan tahay dowladda oo dhan bay markaa kusanaysaa taas. Haddii ay beedmo, hadday yimaadaan, dee qasab bay tahay markaa la sameeyo.
Arrinkaa wasakhowga leebkaa ku shuqulay kuma shuqulay?
Maya, labka anaga ka mas-uul ah. Anaga bas waxaan ka mas-uul nahay marka batroolka markabka yimaado, waxaanu saarnaa shaqaale, shaqaalaanu saarnaa. Marka shaqaale soo qaadaan, laaxa soo qaadnaa, sampleka baan soo qaadnaa, laboratory baan nimaadnaa. Waxay qaadataa almost 12 hours, 8 hours inta la sameynayo laboratory system analysis la sameynayo. Marka ay ogaadaan, automatic uu imanayaa mashiine aad u qaaliyaa jira oo kuu sheegaya safarta intay tahay. Marka hadday ka badato 500, marka wax ma soconayso. Marka waxaa dhisaynaa nay baan waa mahadsantihiin. Very danger.
Laba su-aal baad weydiinaya. Aduu mise sanaad joogtay meesha?
Wadankii lagu abuuray.
10 sano. Su-aal baan weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid.
Waqtigii Total.
Waqtigii Total buu ninkaasi Haamaha waxyeelo ka soo gaadhay.
Waxyeelo ka soo gaadhay.
Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala miraysanayay. Isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Intaad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaas oo taariikh wuu iga horreeyey.
Haye.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Wax ilaa imka maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyo magdhowa ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira soo ma arag, waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Xildhibaan Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkiisa horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeye very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii labka waa mise?
Labka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsadee lacagtaas waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jirto, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeedaa.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo naba, weli lama kabin. Muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay idinku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Deyn bay idinku
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore oon bixinay, xildhibaan Maxamed.
Waa dhamaatay.
Hadda marka soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaala waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeyaan in waxaa jooga muxuu ahaa apprentice wax la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro dhalinyaraha.
Ya.
Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira, oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaalaha waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa kuwa la joogaa.
Horta jaamacadaha ka qaadanaa, laakiin waan tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilooda baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadaha ka qaadanaa.
Ma haamaha madax bannaan?
Hadda madax bannaan.
Bannaan ha.
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ikaadi.
Saa oo dhan.
Ikaadi, tusaale ahaan. Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga soo ma?
Maya, weli baan
Ikaadi, 100 shaqaalaha jooga.
Waa Xasan Faarax Kaayo, soo ma?
Ha.
Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region, Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region.
Ha.
Liiskoo kombolaysa.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan.
Ha.
Waxaan nahay horta liiska weliga horeeya annaga. Intaan joogay waxaan magacaabnaa saddex qof, laba qof aan magacaabnay Ayaan imika qaadanay.
Laba qof aan.
Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan, yani ma arag horta, truly speaking, maan akhriin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan, only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jira 60 aan haysan positions, saa kasa maaha yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaado meesha ma lacagta u dirnaa. Xuyuuskaan u diray maanta ka faa'iidaysanay.
Ya.
Xuyuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay, xuyuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Lacag bay idin qabanayaan.
Horta imika marka la eego
Lacag bay noo qabanayaan.
Ma askar ba?
Marka la eego
Waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo kontrabaa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo saaro.
Annagu Maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraasto ku fadhida, inta banaanka joogto. Horta inaan inaan hamaa u nimaadno.
Ma inta kuraasta way ku wada fadhiyaan.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa lasii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know. Laakiin system
Aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro.
Ma
Aykaadi waan naqaanaa oo soo qorqoro.
Anaga kuma soo gaaro.
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaalada ikaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna annagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka waa haamihii shidaalka dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed aan kuu sheego. Haddaba kaasi ka horeeyay, Maxamed, xildhibaankaas way kaa horeysay, saaxiib.
Horta dhammaan gobollada way wada joogaan.
Xildhibaan. Waa la kala badan yahay dabcan. Wadamada ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga.
Xildhibaan.
Yaa ka maya isku hortaa Sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, Mawlid, wait, wait, sug xildhibaan.
Xildhibaan.
Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa badan shaqada.
Waan garanayaa taasi.
As simple as that.
Ha.
Saas ma wixii marka international Wixii dadka looga yeeray international dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
Wixii ka soo haray baa jira.
Simple as that. Yeah.
Yes.
Ah.
Su-aal baa ku noqonayaa maray qolada shirkadda tafungurada in dacwo lagu furay mogti wadalalka adduunka meel kale dacwo laga furay.
Waxaan akhriyey taas Africa, West Africa.
West Africa.
Waan akhriyey, waan ku arkay.
Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
Pollution. Waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Haye xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refineries bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin.
Laakiin
Petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya. Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inay controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga waxay pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refinerygaa keena.
Aad iyo aad baa
Miyaad xabad
Haa, maray horta su-aalihii hore mid ka mid oo ahayd bal waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta aynu haysano. Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa badbaadiyey, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah ee wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale karaxda dee waxay yeelayso taa markay tahay Maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbera ku taallaan, waxa la yidhaha community welfarena ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, ciddii wax yeelaysaa waa deegaanka.
taa badbaadada. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaa ka dhexeeya?
Horta xagga intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo. Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah Oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, batroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray. Imika the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxay dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qaladkooda baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade, ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah. Hadda wax
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaa imika markaan ka shaqeyno Kii deegaanka.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka. Saad soo waafajinaysa?
Ana waxaan isku waafajinay waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha haamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa. Laakiin masala marka maanta mushkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad, amba uu biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay iminka qalabkii oo dhan aan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha lagu talagalay oo marka dabdho ama samxala Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano Berbera oo dhan biyo ma helayso. Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteedii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa biyaha hoosta biyaha Hoosta.
Fire Fire baa ku xidhan.
Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteedan isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay
Fire systemkii baa ku xidhan.
Taas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa hadee beedmo oo iyagana ka samayno xumbadii iyo xumbadii hadee biyo la waayo ka samayno xumbadii imkaan wadnaa iyadana imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa in soo jeedinayna la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan naga. Marka waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee I don't know what's I don't know, marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institution government ah ay muxuu ahaa naga qaataan, ay ka qaataan xataa dowladda ya.
Kuwa ka qaatay.
Liiska waa la wadaagaynaa. Teeda kale waxaan maadaama
Shaqooyinka loo baahan yahay, waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Waxaan ka baahan inaan idiin sheegno.
Gudoomiye, mid baan idinka baahanaya horta, waxaan idinka baahanaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su'aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filaya kula isqancinay insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna ilaahay waan soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa muxuu ahaa wakaalada muxuu ahaa haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa haddii ay beydmo inaad taana nagala qayb gashaan xagga muxuu ahaa dee aqoontii iyo xorinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii haddii ay beydmo.
Diyaar baan u nahay.
Saasaan rabaa inaan la qabtaan haddii ay beydmo. Waxaan rajeynaynaa weliba inaan technical haddii Alla ka dhigo aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan si aan mustaqbalka idinku dhib yaraato oo su'aalada weydiinaysaan iyo waxaad oga samaysaan haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baan
Marka afartiina maanta chance heshaan haddii ay beydmo, just send me muxuu ahaa ay soo dira information one day ama 2 days ka hor. Markaad technical aragtaan step kastaba say tahay waxaan dabacsanay wax ka shaqeyno haddii ay beydmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad baan horta kugu mahadcelinaya.